Ka cambaaraynanaa run ahaantii shacabkii xalay mudaharaadka iskugu soo baxay magaalada Berbera ka cabanaya layr la'aanta iyo biyo la'aanta ee lagu seexiyey xabadda. Annagoo ah hogaamintii ururweynahaas Ayatalis, ururweynahan oo ay ku bahoobeen in ka badan 15 urur oo qurbo iyo dibadba kalale oo matela deegaanada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex. Maanta halka waxaanu ku soo bandhiganaa runtii daraasad iyo xog ururin aanu ka soo samaynay deegaanada. Waxay xog ururintani daaran tahay, saad ogtihiin, xukuumaddu muddo sanadii bara ayay jirtaa. Waxaa dee laga filayey waxqabad baa laga filayey. Halkii waxqabad laga filayey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Meyd maxaa ugu dambeeyey?" Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa run ahaantii shacabkii xalay mudaharaadka iskugu soo baxay magaalada Berbera ka cabanaya layr la'aanta iyo biyo la'aanta ee lagu seexiyey xabadda. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, iyadoo la og yahay magaalada Berbera 80% dakhliga dalka inay soo saarto, laakiin dakhligeegii aan waxba loogu qaban. Mar walba reer Berbera dhowrkii sannadood ugu dambeeyey waxaa lagu seexinaya waxbaa laydin qabanayaa, Berberaay samir, laydhkii waa la soo wadaa, biyihii waa la soo wadaa. Waxaad u eg tahay oon u qaadananaa in Berbere lagula kacayo qawda maqashiiyo waxba ha u qaban. Arrinta Berbere inay u eg tahaad mooddaa, waayo magaaladii dakhliga inay maanta biyo la'aato, inay laydhkaasi had iyo jeer laga cawdo, waxa weeye waa hagrasho. Islaam baa laga hayay odagaa weyni ama ninka xoogga weyn liinantayda kamuu dhali waayin, uu hagranayaa. Dakhliga Berbera waxa weeye waa lasoo dhaafiyaa. Dee halka Hargeysa G+1 iyo waxaasa laga dhisayaa, tuugii baa sii socdaa laleeyahay. Iyadoo taasi ay Berbere iyo gobolka Saaxilba ay u dheer tahay dadkii deegaanka xuquuqdii in laga qaaday, maaragta boosishano waaweyn, wakaaladii biyaha horaa looga qaaday oo dadkii deegaanku ma hayaan, barasaabkii horaa looga qaaday, xogayihii gobolka horaa looga qaaday, isku duwayaal badan baa laga qaaday. Daraasaddan waxaasoo dhan bay sheegaysaa. Xog ururintaasaanu soo ururinay. Waxqabad dee hadalkeega daa gobolkii Togdheer iyadana waxa weeyaan waxqabad la'aan iyo meelaha qaarkood imika waxaaba xidhmaya iskuulooyinka caafimaadka waa xidhmayaan. Si aanu xogta imika daraasaddan ku soo hayno, dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "War xililkii waaweynaa waad haysataan, Subeer Awalo, maxaa idinka maqan?" Dadka waxaan leeyahay, war markii hore horta taliyaha militarigana waanu haysanay, ku-xigeenkii booliskana waanu haysanay, militari uma nala siiyey. Wasaaradda maaliyadda waanu haysanay, eebay ahayd iyo wasaarado kale. Wasaaraddan maaliya amniga iyo maaragta waanu haysanay, wasiir ku-xigeen bay ahayd. Intii kale waa la rifayba, dowladaha hoose bar baa loo rifay. Halkan uu joogo Duur, guddidii nabadda iyadna bar loo rifay. Waa wasaarad naafa ah. Sidoo kale waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ogaaday baan u malaynayaa maalintii dhaweydee sida sharci darradaa loo xidhay Suldaan Qabiille, in dowladdii iyo shacabka isku jiqa ninkii kala gaadhay maayirkii Berbere inuu ahaa. Marka nimanka in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda horta ku jirta dee irba dulman gelin karaan. Maalintaa maxay u gelin waayeen? Xaggay joogeen? Inuu madaxweynuhu ogaadaan u malaynayaa dadka inay waxba qaban karin. Sidaa darteed waxa weeyaan annagu waxaan ugu baaqanaa in war dowladday labadii sane ugu horreeyey, dowladaha waxaa laga eegaa waxqabadkooga labada sane u horreeya. Maanta bulshadeennii sicir bararka waad arkaysaan, shaqala'aanta waad arkaysaan, maalin walba islaam baa TV ka hor ooyeysa, carruurtii baa ka tahriibtay. War sidani si loo dhaamaan leenahay dowladda waxaan leenahay, war labadii sanaa dhammaanaye, war fadhiga ka noqdosan, dib iskugu noqdaanu leenahay dowladda. Waxaan leeyahay oo halkan aniga aan ku soo gaabinaya waxa weeyaan rag kalaa iga dambeeya, run ahaantii xogtu way fara badan doontaa. Waxaanu ugu baaqanaa runtii dadka waanu la wadaagi doonaa oo doodaanu furi doonaa xogahan aanu hayno ku saabsan deegaanadan waanu soo mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee waxa leeyahay haddii dadku deegaanadan ka hadlaya deegaanadii ugu cashuur bixiyaasha badnaa weeye, maanta inay cawdaan may ahayn. Waxa la yidhi tukaa la yidhi, "War tuko, goormaad wax dareentaa?" Markaasuu yidhi, "Markay laba qof is eegaan maan dareema." Xuushaa la yidhi, "Goormaad wax dareentaa?" "Markay saddex dhagax ku dhacaan ee ka afraad soo dhaco." War dadku goormay xisaabtamayaan? War cashuurtooda laga goor bay ku xisaabtamayaan, odhanayaan maxaana loogu qabtay? Aad iyo aad baan runtii arrintaasi aan uga xumahay maanta inaanu maaragtaa cabashooyinkaa fara badan iyo daraasadahaanu soo samayno halkan ka sheegno in xilligan wax laga qabtaa bay ahayd. Waxa weeyin maalmahan dambena xitaa dadka aqoonsiga cidima diidana. Waxa la leeyihiin wixii dowladdan maaragta Yuhuudda baarlamaanka keenun baa laleeyahay. Aqoonsi cidima diidana, waa la soo dhaweynayaa. Taas waa arrin qaran weeye.